Halkan oo ah gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaartay diyaarad siday Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa xildhibaanadii lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana xildhibaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay barbar socdeen barbaarta gaashaaman. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweeyey xildhibaanka ayaa marka hore la hadlay warbaahinta, iyagoona sheegay in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay xildhibaanada haldoorka, islamarkaana ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, islamarkaana hadda ku soo baxay xildhibaanada baarlamaanka 11aad.
Marka hore waa idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta badan, xilkasnimada leh ee maanta aad qoraxda uga taagneedeen soo dhoweynta xildhibaankeenna. Waxaan u malaynayaa waxay taas daliil cad u tahay rabitaanka ay xildhibaankeenna ay rabaan ama ay jecel yihiin beesha, sida ay u jecel yihiin beesha oo kursiga ku mathalo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba. Taas ayay daliil u tahay. Mudane xildhibaan, soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Muqdisho, kusoo dhowow caasimaddii dalka, kusoo dhowow goobtaadii shaqo. Waxaan u malaynayaa maanta maalin hadal ma ahan, waa maalin soo dhoweyn iyo farxadeed. Wixii dardaaran iyo talooyin iyo marxabeynba way noo dambeyn doonaan.
Xildhibaana, waxaan ku leenahay soo dhowow. Soo dhoweyntan qiimaha badan oo reerkan iyo dhallinyaradan ku jecel ay kusoo dhoweeyeen, dee waad dareemaysaa qaabkay kuu soo dhoweeyeen, baad dareemaysaa in lagu jecel yahay weli oo rabitaan lagu hayo waad dareemaysaa. Marka maanta waa maalin soo dhoweyn un. Xildhibaana, waxaan ku leenahay soo dhowow, Ilaahina ha kula garab gala xilka iyo mas-uul.
Waxgaradka iyo odayaasha iyo dhallinyaradaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin sida noo soo dhaweyseen, dadka aada sugayseen iyo xildhibaankaba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiintii soo dhoweeyey, isagoona sheegay in uu gudan doono waajibaadka ka saaran dadka iyo deegaankii uu ka yimid.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii maanta oo dhan qoraxda ii taagnaa soo dhoweyntayda, rag iyo haweenba lahaa, akhyaarta lahaa, aqoon-yahanadii, mas-uuliyiintii dowladda leh, heer wasiir iyo heer agaasimo intaba waan idin mahad celinayaa. Barbaartii gaashaamneed waa oo namada daalis waa u mahad celinayaa, bahda saxaafadda sidoo kale, ciidamada amniga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii maanta farxadda aada ii muujiseen inta kuma soo koobi karo. Maalin kale ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshii aan ka tagnay ee aan doorashada ka aadnay ayaan dib ugu soo noqday oon soo dhoweyseen, waana faraxsanahay. Oo qofka markuu faraxsan yahay xataa hadalka ma sheegi karo. Keliya waxaan rabaa inaan kusoo koobo mahad celin, inaan idiin mahad celiyo farxaddaas aada igala qeyb qaadateen iyo soo dhoweyntaas iyo marxableyntaas idinka mahad celiyo sidaad ii soo dhoweyseen anoo ka tusaale qaadanayo iyo sida kalsoonida le aad ii muujiseen. Waxaan idinka ballan qaadayaa, Ilaahay agtiisana aan ka ballan qaadayaa, 4ta sano ee soo socoto hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan si daacad ah oo cadaalad ah oo hufnaan ah aan idinku adeego, insha Allah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxaa lagu xasuustaa fagaara ka hadalka iyo weliba doodaha adag xilliyada ay taagan yihiin ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ayaa kormeer ballaaran oo ujeeddadiisu ahayd xogogaalo noqoshada sida bulshadu abaaruhu saameeyeen ay u gaadheen biyaha ay guddida abaaruhu ay u soo direen iyo sidii ay xog buuxda uga heli lahaayeen xaaladda abaareed ee gobolka ku tegey deegaanada abaaruhu ka jiraan ee gobolkani Togdheer. Wafdiga Gudoomiyaha oo u kala qaybsanaa saddex qaybood ayaa mid walba isdultaagay deegaanada abaaruhu saameeyeen ee gobolkani Togdheer. Wafdigu deegaan kastoo ay cagta soo dhigaan, dadka deegaanadu waxay ahaayeen kuwa ka mahadnaqaya gurmadka taakulaynta ah ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee gobolkani Togdheer.
Naloo soo diray, guddoomiyuhu noo soo diray, waa naloo keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu cabnay, waanu haddii laba ku qabownay. Iminkana waxaanu doonaynaa in naloo soo kordhiyo.
Booduhu way noo yimaadaan, habeendhaaf bay noogu yimaadaan.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay, waxtarkeedu waana soo gaadhaa. Waxsaanu leenahay dadku waxa weeye wakhti buu ku jiraa, ha loo gurmado. Booyado biyaabaa noo yimi maadama.
Uga mahad celinaa marka hore mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Talabaad waxaan uga mahad celinaa guddiga abaaraha iyo dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, in ay iyagu wixii ay soo bixiyaanba si hagar la'aana ay noo soo gaadhsiiyaan bil kasta, goor kasta iyo toddobaad kastaba.
Maanta bishu ay ahayd 14, waxa aanu u kala baxnay runtii safar uu guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillahi Ibraahim Nafuq hogaaminayey oo loo kala baxay afarta bolojeer gobolka Togdheer. Annagu, aniga iyo Isuduwe Cismaan, waxaanu baxnay jihada waqooyi. Waxaanu ka bilownay saaka degmada Qoyta, Boorley, Booraamo, Bali Rooble, Xasan baan leeyahay, Ilka Cadays, Bale Cambaro, Afweyne, Ceeldheere, Dawacaal Nagager, Dawacaala Saraareed, Bali Rooble. Runtii dhulkaasoo dhan baan maanta soo maray. Ujeedka ugu weynna waxay ahayn ujeedkii aan horeba loogu bixi jiray qiimeyneed. Markaa deegaanadaasoo dhan baan maanta soo wada maray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Gobolka Togdheer dee waa meeshii u ahayd centerka ama maaragtay buuda u ahayd abaarta ka dhacday Somaliland. Marka marba marka dambeysa xaaladdu ilaa inta roob la helayo dee wax weeyaan way sii adkaanaysaa. Marka hadda waxaa lagu jiraa ilaa 4 bilood biyo dhaamisa ayaa la wadaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku waa nool yihiin, laakiin dunyadii waxa weeyaan waxa bilaabmay nafaqa darradii iyo maxay ahayd macaluushii xagga dunyada waa bilaabantay, khaasatan arigii. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, meelaha aanu tagnay oo dhan wax isdhaama may lahayn.
Xaaladda deegaanka iyo runtii nolosha ay ku nool yihiin waa taa idiin muuqata. Maalin walba waa loo diraa biyaha inta badan oo way wada gaadhaan. Xaaladooduna aad bay runtii marba marka ka dambaysa deegaanada uga sii daraysaa.
Ujeeddada socodkaygu wuxuu daaranaa kuurgelidda xaaladda biyaha. Meelihii biyaha loo diray ee guddiga abaaru u direen, biyihii ma gaadheen? Sidee bay yihiin biyuhu? Biyo ku filan ma yihiin? Xaaladda inaannu aad iyo aad u dabagallo ayay ahayd. Tuulooyin fara badan ayaannu soo marnay.
Saaka 6dii baanu soo baxnay, magaalada Burco ka soo baxnay. Waxaanu daba soconnay in deegaanada kala duwan biyahaanu soo dirno ee dheeliga ee soo baxa maalin walba inay soo gaadhaan. Dee markhaanti fiican baad sheegteen in biyuhu idin soo gaaraan, laakiin idinku yar yihiin. Meel walbaanu tegaynana dee Ilaahay unbaa deeqdiisa lagu dhergaayay. Wixii aanu soo dirno ugu yaraan 80 booyadood baanu soo kala dirnaa maalintii, oo gobolka oo dhan 210 tuulo ayaa loo kala diraa. Marka waa mahadsantihiin dee inaad ka mahad celisaan biyaha idin soo gaaraan, inaad tirahdaan waanu soo gaadheen. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa taxabadda Ilaahayna wayna dul taagantahay, insha Allah. Ilahay baan ka rajaynaynaa wixii karaanana waa idinku soo daraynaa. Waxaa markhaanti ka tihiin dee inay biyihii si wanaagsan ay idiin soo gaadhaan wixii laydinku talagalay. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa isku noqon doonnaa. Intii aanu soo marnay goobood aanu soo marnay ee tuulo ama balli, intaba biyuhu si wanaagsan bay u gaadheen.